Asalaamu calaykum. Mahadsanid wariye Sheekhaalow. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha madashan quruxda badan runtii oo dareenka goonida ah leh. Dhab ahaantii waxaan marka hore salaamayaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, qabanqaabayaasha aga dhammaantood. Waxaa kaloo meesha goobta nala jooga oon asna aada ugu mahad celinaya guddoomiyaha ugu horreeyey Soomaaliya qaybta koonfurta ee la doortay, golo deegaan ay leeyihiin ay doorteen, ee degmada Warsheekh. Aadaan ugu faraxsanayo maanta nagala joogo guddoomiyaha degmada Warsheekh. Waxaan ka codsaynaa horta inuu aga iyo laashin uu geeyo, maxaa la Warsheekh, warta Warsheekh uu geeyo ayaan ka codsanaynaa. Midda xigta, Hirshabeelle oon inta badan la dhaliilo oo xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo buugaag akhriska ku hooseeya, waxaan rabnaa in xarunta ugu weyn ee South and Central Africa, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya laga furo ay noqoto oo guddoomiyaha noo ballan qaadaan ka codsanaynaa, una ummaddana lagu wada casuumo. Aga iyo laashin iyo Kulmiye iyo dhammaan bahaha iyo abwaanada Soomaaliyeedna inaan garab u taaganahan u caddaynayaa. Haddaan usoo noqno madasha maanta aan joogno, waa madal qurux badan. Soomaalida maanta haddii laga hadli lahay barnaamij siyaasadeed, waxaa meesha soo fadhi lahaa dad isdiidan, mid mid difaacaya iyo mid mid taageeraya, sax iyo qaladba. Laakiin inteena maanta halkan fadhida isku quluub iyo aragti ayaan waxaan ka nahay. Waxa dhuuxa iyo waxa miraha quruxda badan iyo aaraahda mid nagu wada socota, dareenkeena kicinaysa, dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo luqadeenna wax badan u taraya waaye. Waxaa dhacaysa fanaaniinta hadda way iska liiteen, abwaanadu way fadhiyaan, fanaanaan micno badan ku fadhin, heesaan micno ay ereyo badan lahayn, maanta in garoonka loo tegi lahay, magaalada Muqdisho dhan laga dareemi lahay. Laakiin maanta Doctor Xuseen runtii waxaan rabnaa inuu noqdo bilaaw cusub oo u dhashay, waa cusub u dhashay reer Muqdisho, inay dadku ay aadaan akhriska, dadku inay aadaan akhriska, in wax akhriska laga faa'iidaysto. Doctor, waxaan rabaa inaan hal mid kale kasii faa'iidaysto. Doctorku buug ayuu qoray, Godob iyo Galad ayuu qoray. Buuggiisa muusan keenin halkan. Waxaan rabnaa Soomaalida inta badan waxa la yidhaha quuriwaa, laakiin qofba qofka uu ka xishmad badan yahay, qofba qofka uu ka sharaf badan yahay. Aniga haddaa adigoo iga sharaf badan tahay, iga aragti fiicanta, in aragtidaada kugu ciso, tayda ugu cistid, tan kale aan ku cisno. Soomaalidu inta badan marka maanta marna xataa afkiisa buuggiisa kuma soo hadal qaadin. Laakiin professorka aan weynaynay, Professor Cali Jimcaale Axmed, buugga quruxda badan, dadkii qoraayaasha ahaa oo halkan fadhiyay dhammaan, Ustaad Jubba, walaalkay ustaadkan, maxaa la yidhahdaa, Gacame Gacan, maxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaq Aga, dhammaan waxay muujiyeen inuu ahay buuggii ugu mug weynaay aragtidooda Soomaali ay akhriyaan. Marka professorka, abwaankeena kale oo hadda aad abwaankan walaalkeen Looyaan, dhammaan waxay xuseen Sadra, dhammaan dadka dhan waxaan xusnay inuu professorka asagoo maqan inta badan Soomaalida maalin dhaweed, Allah u naxariista, markuu dhintay guddoomiyaha Yariisow, ammaan badan uu lahayn, ammaan badan aan dhihi lahaa ayaan muujinay. Wuxuu yidhi guddoomiyihii hore, wasiirkii hore, Ilaahay raalli ka noqday, marxuumkii dhintay, ayaa wuxuu yidhi intuu noolay haddii guddoomiyaha Yariisow aan maanta u hayna aan tusi lahayn, intuu qabtay 10 jibaarkeedu qaban lahay. Marka Soomaalidu iskuma quurno inta aan nool nahay in qofka la amaano. Marka maanta sharafay noo tahay Professor Cali Jimcaale Axmed wixii uu bixiyey, juhdigii iyo dareenkii uu bixiyey, inaan anagu ka jawaab celinno, qorayaashii, abwaanadii iyo waxgaradkii. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo guddoomiyaha dhalinyarta gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa sida loo weyneeyo fanka, in maanta fanku oo ereyada xataa lagu sujuudi wadahay dhagle iyo waxaan micno badan lahayn ayaan inta badan hadda ayaan qiimeynaa, iyo fanaaniin aan aragno oo qaar qaawan, qaar si qaab daran ah. Marka inaan qiimeyno guddoomiyaha gobolka, dhammaan bahaha tirada badan halkan isugu yimid oo aaga ugu weyn tahay akhriska Banaadir, gabadha halkan fadhiday oo ahayd hal abuurka hablaha, dhammaan inta ururada magaalada ka jira, inuu guddoomiyuhu asagu ballan qaado, gogoshaan ka ballan qaado, guddoomiyaha Warshiikh ballan qaado, aga ay ballan qaado, laashin ay kaalinteeda qaadato, dhammaan qof walba meeshaan joogay. Gacmaha Soomaalidu waxaa la yidhahdaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay isqabsadaan, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Marka waa inaan bilownaa oo imaanshaha Xuseen Wadaad u noqdaa iftiin cusub oo Muqdisho u baryay ayaan codsanaynaa. Aniga shakhsiyaddeyda iyo madasha Kulmiye waxaan diyaar u nahay madalada Soomaaliya. Maanta waxaana qabsaday madalada siyaasadda inta badan. Waxaan runtii imaanshihii ay keeneen, maxaa la yidhahdaa, qoladii qorayaashii iyo bugaagtii bandhigii, hal sano iyo 2 beri iyo 3 beri oo inta bugaagta aan gadano meel dhigno wax micnaa ma soo kordhinayso. Runtii qeexidda iyo sharxidda buugaan la quuray, anigu waan laysiiyey, waa la ii hibeeyey, ma fahmaysaa, dhowr buug ilaa toddoba buug. Ma runta marka laga hadlo xataa laba page kamaan akrin markaa runta nafteeda ka hadlo waay. Laakiin sharaxaadda halkan ee ustaadyada iyo aqoon-yahanadu ay noo sharaxeen, marka dadka waa in horta buugga macnihiisa la dhadhansiiyaa, waa in dadka buugga laga gado.
Ummaddii maanta waxay u badatay TV iyo shorti, maxaa la clipiska la jecel yahay. Marka waxaan codsan lahayn inay jirto madal bilo ah oo dhammaan ururada qeybaha Muqdisho ka jira ay ku qeexayaan buug kasta lagu sifeynayo wanaagiisa. Aadaan uga mahad celinaya guddoomiyaha AGA. Waxaanaan codsan lahayn inaan madasha intaan lagu kala tegin wax cad aan ku ballan. Waa mahadsantihin. Waxaan ka xusayaa madaxweynaha dhalinyarta la yiri, xildhibaanka, xildhibaan Dalxa, runtii oo u taagan mar walba dhiirigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Sanad guuradii shanaad maanta aan joogno, Lashin Group oo runtii wax badan publishers wax badan ka qabtay kobcinta iyo kor u qaadidda iyo qorista afka Soomaaliga. Rag badan oo saaxiibadayda ah, anigu horta qayb ka mid ah ayaan ahay, uu ka mid yahay Doctor Xuseen Wadaad oo runtii nin sidaa hadda ku cad horta meel laga hadla lama joogo. Xuseen Wadaad oo ka mid ahay qorayaashii Xidigta Octoobar, siduu hadda ay sheegay 74-tii hirgelintii afka Soomaaliga qayb ka ahay. Marka waxaan nidhaahno ma joogto inaan hambalyo u nidhaahno iyo dhammaan qorayaasha guud, abwaanada meesha fadhiya, iyagaa nooga cilmi aqoon badan. Laakiin hal midaan rabaa inaan idhahdo dhalinyarta. Inta badan Soomaalidu maanta wacyiga la joogo wax akhrisku waa yaraaday. Inta badan hadda YouTube iyo camera wax la duubaayo wax la daawadaa batay. Marka inaan akhriska badino, akhrisku wuxuu kobcinayaa garashada iyo garaadka. Waxaad helaysaa erayo kugu cusub. Inta badan siduu hadda Xuseen sharaxay, ur iyo xoog iyo markaad fiirisid hadda waxaas waxyaaba ka darana jira sida fiican iyo badan iyo ba'da'na aan soo qornaa, facana hadalladan soo gaabinaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso walaalkii Cabdiraxiin Galeer oo ah ka mid ah qorayaasha nolosha silooneed, ayaa wuxuu yidhahdaa inta badan markaan wax meel ku qoro Facebook ee meelaha, wuxuu yidhahdaa: "Nin afka Soomaaliga waa taqaanaa, afka maxaa u burburinaysaa?" Marka afka aan iska adkayno, waana uga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Thank you.